Kolley dardaaran uma baahnido, waxaa tihiin kuwaanu had iyo habeen aanu ku hurdno ee aanu ku seexanno ee aanu kusoo nabad toosno. Ee dardaaranka maanta halkan aan idinkula dardaarmaya waxa weeye waajibaadka goobta iyo roolka shaqadeeda aad ku leedihiin. Waajibaadka goobta waxa weeyaan, waxa idinku aad roolkiina uu yahay amniga goobta, ilaalinta safka, inaad u gargaartaan dadka jilicsan, hooyada uurka leh, ee qofka naafada ah, ee qofka da'da ah, inaa idinka oo ku ilaalinaya safka ummadana u sheegaya dadkan inay jilicsan yihiin oo ku qancinaysa. Waxaa jira dad badan oo iska xasaasiya oo haddaa tahay waa halkaa ka baydh kula dagaalamaya, inaad dulqaadkeeda yeelataan. Roolkaa kale aad leedihin waxa weeye inaa halkaa guddoomiyaha goobta ayaa roolka ugu weyn iska leh. Ninkaa amarka ka qaadanaysaan waa guddoomiyaha goobta. Idinku waxa waajibaadkiinu yahay dabadda wixii ah ee amniya iyo safkaasaad idinku tiinu ay tahay roolkiinu. Waxa kaloo ay tahay bedqabka agabka iyo dadkan shaqaalaha ee shaqaynaya ee ardayda ah ee goobta la geeyey, roolkiina kaas taasina way ku jirtaa. Waxaan jecelahay inaan roolalku isku khaldamin ee aa ogaataan roolkiina. Waqti kelmadda dardaaranka waxaan idin leeyahay inaad roolkiina shaqada goobta ay cid weliba ogaato. Guddoomiyaha goobta ayaa maalintaa ka amar qaadanaysaan, xitaa taliyihiina kama amar qaadanaysaan. Markaa waxaan idin rajaynayaa idinka oon dardaaran badan u baahnayn in maalintaa aad la shaqayn doontaan guddoomiyaha goobta. Ciddii idinku yidhaahda idinku amnigay khalkhalinaysaana aad ka qaban doontaan. Gudaha waxa iskale guddoomiyaha.
Iga dambeyn doonta. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaynu cadaaladda iyo nidaamka iyo mas'uuliyadda aynu qaadaynaa ay noqoto mid tii ka hore ama aad hayseen ka culus, ka weyn, oo loo baahan yahay inuu qof kastaaba halkiisa isagu mas'uul ka noqdo. Inaynu isu tanaasulno oo dadka jilicsan ama hooyada uurka leh ama nuujinaysa ama odayga tabcaankaa inaynu safka ku ilaalino, inaynu u naxariisanno, inaynu shaqada aynu qabanayno.
Nabadgelyada xil iska saara. Haddaad nabadda sugtaan, siisa kalena wixii la leeyahay hagaagayaan insha Allahu bilkariim. Marka goobaha aad tegaysaan waxaa inoo ballanaa inaad nabadda adkaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo nidaamkaysa. Maanta waxa weeye innagunbaa dhexa waddanka, innagaa dhexa, innagaa dowladdii, innagaa ciidankii, innagaa asxaabta u dhexa. Waxaa laydinka samay inaad cadaalad samaysaan. Qofkii Ilaahay keenaya halkan uu ka imanaya, xusbiga soo baxayana Ilaahay baa qadari doona inagu.
Xilkii qaranku maanta inagu ina saaran yahay. Nabadgelyadu awalba ay shaqadeeda ay ahayd shaqadeenna, haddana waajibaad kale ayna sii saaran oo ah inaynu laba jibbaarno oo shacabkeennii oo u dareeraya doorasho weliba isa saaran oo culays badan oo mid madaxweyne iyo mid xisbiyaba ah inaynu kafaalo qaadnay amnigoodii iyo habsami socodkeeda. Komishankaa inagu maamula oo inooga sarreeya hawsha, innaguna amnigaynu.
Dardaarankii komishanka waa maqlayseen, qaabkii inaa gunudaan komishanku idinla dardaarmay oo qof waliba ku shaqo galo ayaa waajiba. Shaqada aa leedihiinna waxaan dareemayaa de inaad fahamteen, waayo sidii ciidanku waajibaadkuu lahaa guddoomiyaha komishanka qaranka ayaa idin faray, taasaa ku dhaqmaysaan.